Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo ka mida cuqaasha ugu faca weyn ee magaca iyo maamuusta ku leh bulshada gobolka Gabiley ayaa markii ugu horraysay ka hadlay farogelino uu sheegay in badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye ku hayo wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley.
Badhasaabka cusubna waxaanu leenahay, badhasaab, hawshii lagu idmada ku ekow, waanu ku xaqdhowraa, badhasaab baanu ku aqoonsannahay, aad baanu kuu soo dhoweynaa, kuma faragelinno howlaha qaarkood, faraha ka laabo, sida inanta caafimaadka joogta ee aad ku qabsatay shaqadeedii dhakhtarkaa Gabiley, arrimaha caadda ee waddadii caadda maraysa aad ka weecisay ee tiri yaa soo weeciyey waddadaa. Haddii aan waddada caaddu isku xidhayn Agabaryo caadda, dee Agabarrama xukumayso, mana hoos tegayaan, siday ahaan jirtay bay ahaanaysaa. Halkana way ka duwan tahay maamullada. Badhasaabkana intaasaan leeyahay.
Hadalkani Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan ayaa ku soo beegmaya xilli uu badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye hore u sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey qaar ka mida isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Gabiley.
Isuduwayaashii maanta laga bilaabo qof soo shaqo tegaya ma jiro, xafiisyadoodana waa laga xidhaya.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.